Faragod, waxaan aadaynaa dhanka iyo Tigreega. Tigreeg waxaa laleeyahay waxay sheegeen in marnaba Abiy Axmed wax ka socdo warkiisa aan laga soo meerin karin, wax Abiy Axmed ku saabsan ama amar Abiy Axmed ka soo baxay inuusan gobolka Tigreeg ka dhaqan gelin. Weliba 25 magaalo oo cusub ayuu Debretsion Gebremichael gacanta ku dhigay. Maxay noqon kartaa in maanta la leeyahay Tigreeg kama tirsana Etoobiya, annaga gacanta ku hayna, annagaana u talinayn? So uma eko ninkan inuu Isaias Afwerki isku dhiibay?
Aad iyo aad ba horta u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Xaaladda gobolka Tigreegu waa ay waxa weeye horta waa lagu kala adkaaday, oo sida ay dadku la socdaanba gebi ahaanba meeshaas waa lagu kala baxay. Nimankii TPLF la oran jiray, gaar ahaan nimankii uu hogaamin jiray Debretsion, ayaa gebi ahaanba gacanta ku dhigay gobolka Tigreega. Gacan ku-dhigaasi waa guul usoo hoyatay gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, shacabka Tigreega. Sidoo kale waa guul usoo hoyatay dalkaasi Eritrea oo gacansaar fiican ay la leeyihiin. Waxaad la socotay toddobaadadii ugu dambeysay in shirar ay dhex marhayeen dalka Eritrea iyo weliba Debretsion, madax sarsare oo ka socota, isaguna ilaa iyo 7 jeer uu si dhuumanshaala uu ku tegey. Hadda wadahadallada u socday Abiy Axmed ee reer galbeedku ay wadwadaan iyo qoladan TPLF wuu fashilmayaa, fashil buuna qarka u saaran yahay, waayo 7 qodob bay soo bandhigeen. Qodobada ay soo bandhigeen qodobo uu Abiye liqi kara ma aha. Abiyana wuxuu damcay inuu weerarkiisa iyo qorshaha uu Eritrea ka weerarahayo inuu ka bilaabo dhanka Tigreega, waana loo diiday oo qoladan Tigreegu way diideen. Ciidanka ugu faraha badnaa iyo waxlaal wuxuu saanad military hayay deegaanka Canfarta ee xadka dhanka ay kala wadaagaan, maxaan ku dhahay, Eritreanka ayaa la geeyey. Xaaladuna waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambeysa way kasii daraysaa, inkastoo uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea in wax ciidamo kuwooda oo ka jooga dalka Etoobiya inaysan jirin. Taasina waxa weeyaan dee waa hadal iska afgobaadsi ah, laakiin 120,000 oo si weyn u hubaysan baa kaga sugan Adhigadreed iyo maxaan ku dhahay deegaanada Salaambase iyo Shareere iyo deegaanada ku sugan, ayagaaba canshuurta ka qaado, macadhashoodii bay dhigteen. Waxayna aaminsan yihiinba, dadka qaar ba waxay leeyihin markuu wasiirku sidaa leeyahay wuxuu aaminsan yahay dhulkan inay dhul Tigree, waxaan jeedaa dhul Eritrea inay tahay bay aaminsan yihiin. Marka waxa weeyaan Tigreegu guul weyn bay ku taagan yihiin. Reer galbeedka hadda maalintii shalay uu wasiirka arrimaha dibadda iyo qolyahan ay la shirayeenna waxa weeyaan way la socdaan oo qeyb ka yihiin, laakiin waxa war jiraaba cakaaro iman, laakiin waxaa la sugahayaa dagaalka dhex mari doona Eritrea iyo Etoobiya ayaa la sugayaa, ninka lagu magacaabo Gooniyow. Waxaa kaloo ayadana jirta in dhexdhexaadin fiican iyo midho fiican ay kasoo baxeen, maxaan ku dhahay, xoogaga Faano ama Amxaarada iyo nimanka lagu magacaabo Tigreegu la heshiisiiyey. Waxaa kaloo iyadana midho fiican ay kasoo baxeen oo lala hadlay nimanka lagu magacaabo Oromada oo sheegay hadduu mar dagaal bilaabanayo Abiye washamse lagu qaadahayo inay iyagana magaalada Addis Ababa ay soo weerari doonaan. 24-ka saac ay ugu dambeeyeen waxay soo bandhigayaan muuqaalo iyo dagaalo ay galeen xoogaga Amxaaradu. Waxay galeen toddoba dagaal bay galeen oo intuba ay sheegeen inay kaga guuleysteen. Warbaahin caalami ah bay heleen, saacad saacadba waxay usoo dhigahayaan wararka usoo dhigahayaan. Etoobiya oo dil baa karkaraysa, Itoobiyana waaba midda hadda riir sida iyo badaha ku socota. Lama garanayo marka xaaladda Geeska Afrika iyo Etoobiya meesha ku dambeyn doonto. Meesha dowlad deegaanka Soomaalida laleeyahay ciidamadii ugu tirada badnaa baa laga qorahayaa, lamana garanayo ciidamadaasi. Waxaa laleeyahay waxaa laga horgeyn doonaa dagaalka Eritrea iyo Etoobiya laga horgeyn doonaa, waana ciidamo aad u fara badan oo laleeyahay ilaa 50,000 baa la gaarsiin doonaa oo la raba in la caydhcaydhiyo. Marka xaaladda Geeska Afrika waa qasan tahay. Etoobiya iyo Eritrea dagaalkeeda la sugahayaa, waxay ku dambaysana waan ogaan doonaa.
Faragod, waa mahadsan tahay. 50,000 oo ciidamo Soomaaliyeed oo DDS laga qoray haddii la geeyo dagaalka, waxay noqon kartaa halaag ummadda Soomaaliyeed usoo hoyday ama dhibaato iyo burbur ee dowlad deegaanka Soomaalida shacabkeeda soo gaaro, maadaama dee 50,000 wax sahlan aysan ahayn. Dadkaasi la qorayo ee Abiy Axmed iyo Taliya Gafaydhe ay iska kaashanayaan, waxaan is leeyahay inay dhibaato iyo keeni doonto burbur, dowlad deegaanka Soomaalidana ay markaas ka shilayn doonaan. Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu dhammaynin dagaal Eritrea. Eritrea Soomaaliya dagaal kama dhexeeyo, Abiy Axmed iyo wuxuu dagaal ka dhexeeya Eritrea. Haddii marka ciidamo la qorayo ama dagaal la gelayo, waxaa loo baahan yahay in markaas ka madax banaadaan dowlad deegaanka Soomaaliduna inaysan gelin. Weliba hanjabaad weyn ayuu u diray Isaias Afwerki, isagoo sheegay in mar walba ay markaas dhibaato ba'an u geysan doonaan haddii lacala Soomaalida gacanta ay ku dhigaan. Fargodo, waan ka tegayn arrintaasi, Somaliland ayaan tegaynaa. Dowladda Maraykanka waxaa leeyahay Somaliland aqoonsanaysaa, muddooyinka lasoo dhaafay arrintaasi ku celcelinaysa. Marka maxay kula tahay aqoonsiga Somaliland mama majidadka iska yaallaa?
Wallahi aqoonsiga Somaliland laba shardi baa hor yaala. Labadaas shardina laba shardi oo la liqi kara maaha. Mid waa shardiga koowaad, waxaa weeye Somaliland saldhig military Oo iska kaashadaan Maraykanka iyo Yahuudda iyo cid walba meelahaasa in sidii Red Sea-da halkaasi saldhigga weyn ay ciidamada uga ilaalin lahay iyagoo maraakiibtoodii iyo baddoodii wata, kadibna halkaa lagala dagaalamo nimanka lagu magacaabo Xuutiyiinta. Qorsho horta waa qorshahaasoo dalka Maraykanka uu dhiraandhirinaya, ma garata? Xuutiyiinta iyo qoladan Iiraaniyiintuna waxay dhaheen haddii halkaasi saldhig laga sameeyo oo qoladan Somaliland ay siiyaan fariin bay usoo direen, waxa weeyaan meeshani waxaa lagu murmi doonaa waabay ahaan jirtay Somaliland oo goonogoosad ka ah, maxaan ku dhaha, dalka Soomaaliya iyo in kalaa lagu murmi doonaa.
Dadba dadaa joogi jiray ma joogi jira lagu murmaa.
Yaa lagu murmi. Gantaalada cruise missileska iyo Alxuseinka ayaanu ku harqaynayna baa dheheen. Arrintaas marka waa arrin ay shacabka Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliya ay ka digayaan in halkaasi saldhig laga sameeyo, waana saldhig dagaal wey. Saldhig dagaal hadduu mar wuxuu noqdo oo Xuutiyiinta iyo qolyaha lagula dagaalamayana, khatarteedu leeyahay Somalilanderku waxa weeyaan wax qaxa iyo wax dhintay iyo wax dhaawacman bay noqoni. Waayo 14 gantaal oo waaweyn markii Somaliland ay kusoo dhaco daqiiqado gudahood, keer qabana keesa aad ku waxayna Yacni ma sahlan.
Ma sahlan.
Waa waxa weeyaan hal gantaal keliya magaalo badan biyaa baabi'inaysa ama Berbero dhulka la samaysay iyo dekedaba. Marka arrintaasi waxaa igu maqaalo ah mar uu la kulmay madaxweyne Ciro, uu qolo halkaas kula kulmay meeshii la odhan jiray Imaaraadka Carabta kula kulmay, arrintaa uu ka cagajeeday, wuxuuna sheegay shacabkooda inayna hadda qixi karin, arrimahaasina ay yihiin arrimo khatara oo waaweyn oo aan durba aan lagu degdegi karin. Waxaa kaloo iyadana meesha yaallo shardiga labaad ah in la yidhi ilaa 2 milyan oo reer Gaza ah oo nimankii, ma garanaysaa, ee dhibka badnaa ee dagaalami jiray ah, maxaan ku dhahay, la dagaalami jiray qolyihii la dagaalami jiray kharibka ah.
Xamaas.
Haa. Inay nimankaasina haddii abahay kuusama ogol yahay ay la keenahayo dalka Soomaaliya oo ay noqon doonaan dee Dad deegaana muwaadiniina ay noqon doonaan.
deegaan, dad deegaan.
Labada arrimood haddaad samaysaan waa laidin ogolaan baa lagu yidhi. Labaduna laba la liqi kara maaha. 2da milyan ee Somaliland la keenayo ama Soomaaliya la keenayo waa 2 milyan oo fighterisa wey. Soomaalida waa la foocin ismana waxayeen.
Soomaalida hawada laga saaraa.
Soomaaliya hawada laga saari. Niman muwaadiniin ay noqonayaan, reer galbeedkii Carabana way kugu taageeri. Subaxaasaa kugu dambayn. Marka dad isqaadan kara iyo dad isfahmi kara iyo dad, maxaan ku dhaha, isku wixii noqon kara midna ma nihinba waka.
Waa mahadsantaha, Fargodow. Dhanka iyo Jabuuti haddaan tagno, dowladda Jabuuti waxaa leeyahay waxay aad u carab lalaadinaysaa ama saaxiibtinimo ay la samaysanaysaa Abiy Axmed si oo markaas Eritrea usoo afjiro dagaalka Eritrea iyo Jabuuti ka dhexeeya oo mid soo jireen ah, xiriir wanaagsanna kama dhexeen, laakiin dhanka badda iyo waxyaaba darisnimadaba way wadaagaan. Marka in Etoobiya maanta fursad la siiyo oo dhanka beriga iyo dhanka badda fursad laga siiyo si Eritrea uga weeraraan, so culeys weyn ma noqon karto in waddan uu waddan kale ku hubeeyo ama fursad u siiyo in la dhabar jebiyo? Arrintaas soo khiyaano weyn oo Jabuuti ay sameynayso ma noqon karto, Fargodow?
Wallaahi waxaa igu maqaala ah in Ismaaciil Cumar Geelle wadamo fara badan oo Sacuudiga ay ka mid yihiin, Qatar ay ka mid tahay, Kuwait ay ka mid tahay, Masaaridu ay ka mid yihiin, oo waa dhowatay heshiis amni ay kala saxiixdeen Masar iyo dalkaasi Jabuuti, in la yidhi ka joog, in la yidhi ka joog ciidamada Etoobiya ee labada markaba iyo afar kaloo soo socota ee doonaya Eritrea dhanka badda inay ka weeraraan iyo saldhigba in halkaa laga siiyo, ama ciidamada Etoobiya intay soo galaan dalka Jabuuti inay Eritrea halkaa ka weeraraan, cawaaqib baad kala kulmi, ma xamili kartaan. Waxa weeyaan dad yaroo 1 milyanaad tihiin, ciidamana ma haysatid, adeerow ka daabaa lagu yidhi. Ismaaciil Cumar Geelow, ha ku degdegin, ha ku degdegin. Sideedaba qorshahaasi Etoobiya ay ku carab laalaadinayso ee ay kuleedahay annaga ku difaacina, annaga ciidamo badan haysana, kumana difaaci karaan, ciidamo badeed iyo kuwo berrina ma haystaan Etoobiya. Itoobiyana waa la kala dirahayaa, ka joog bay leeyihin waddamo ay Sacuudiga ugu horreeyaan.
Aad iyo aad.
Marka Ismaaciil Cumar Geele waxaad moodaa inuu ku degdegayo oo si indhala-aana aad moodo inuu u taageerayo qorshayaasha Etoobiya ee ay ku tegaysa Red Sea-da ama ay ku qabsanayso ummadda Soomaaliyeed iyo, maxaan ku dhahay, iyo dalkaas Eritrea iyo weliba dalka Jabuuti. Hadda ka hor ayaa waxaan arkay oo la sheegay oo buug aan ka akhriyeyna jirtaa in Ismaaciil Cumar Geele isagana buuggiisuba ku qorayba, ee buug uu Faransiis, afka Faransiiska lagu qoray oo lagu soo daabacay magaalada Baris ee caasimadda dalkaasi Faransiiska lagu soo daabacay, ayuu sheegay in dagaalkii 77-kii uu la jiray Etoobiya oo weliba sirdoon u ahaa, Muqdishona laga soo masaafuriyey markuu dagaalkii 77-ka socday. Marka wixii intaa ka dambeeyena ninkan nin reer Dirdhab uu ahaa, waa Ismaaciil Cumar Geelle, nin Etoobiyaan uu ahaa sideedaba. Waxaana la yidhahdaaba wuxuu ka mid yahay sirdoonka Etoobiya, hantidiisa odil baa Dirdhaba taalla iyo Etoobiya taalla. Ninkan waa nin masiiba ah wey, waayo waxaad ka garanaysaa 30kii 30kii sane ugu dambeeyey ummadda Soomaaliya siduu u kala dhilinaya asaga iyo Mala Zanaawigii, maxaan ku dhaha, baktiyey, siday u kala furfurayeen ummadda Soomaaliya intay wiita u qaateen ayaad ka dareemaysaa. Marka ninkan af Soomaalina wuu ku hadlaa, Soomaalina waan ahay buu leeyahay, laakiin ninkan waa nin waxa weeyaan Ethoobiyaana, waa nin masiiba weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisaba. Waa nin waxa weeye aan garanaynin khayrka iyo wanaagga iyo islaamnimada iyo soomaalinimada midna aan ka turjumaynin wey. Marka hadduu siiyo isaga ka dhif, Eritreana waxa weeyaan gabdho un bay usoo diri, way sheegeenba.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dhanka SSC Khaatumo haddaadna xaalada dagaal ayaa laga soo sheegayaa. Dhaqay ciidan oo aad u tiro badan ayaa ka jiro, walow magaalada Ceerigaabo nabad ee ka dhacday oo la sheegay suldaanka beesha Warsangeli iyo beesha Garxajis halkaasi ay heshiis kula sixdeen, islamarkaana la leeyahay nabad ayaa ka jirto. Waxaa lasoo xarayn doonaa dadkii ka barakacay Ceerigaabo dhowr bilood ka hor oo si nabad halkaas uga jirto. Haddana dhaqay ciidan oo arrintaas ka duwan ayaa waxay ka jiraan Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo Oog oo la doonayo in markaasi labada qolo ay isku weeraraan, waa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Arrintaasna waxa weye waxaa leeyahay dhibaato iyo warar kale iyo dagaal cusub ayay noqon kartaa haddaan waxba isbedelin. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu isku dayayaa in hadda oo ka tanaasulo, ma doonayo dhulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo dhulkeeda inay difaacdo ayay markaasi mar walba heegan ugu jirtaa. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadas ayadana halkan ay kusoo gudbi doonaa. Buraha Calmiskaad haddaan tagnana xiisad ayaa weli ka jirto. Waxaa la sheegaya in ciidamada Puntland ay horumar weyn ka gaareen arrintan, ay doonayaan in saacadaha soo socda soo gabagabeeyaan si ay markaasi uga adkaadaan kooxdaha halkaas ka dagaalamaya ee Daacishta, walow hadda intoodii badan ba laga adkaaday oo dagaalka sida weynaa uusan u soconin. Ciidamada ayaa dhul hor la qabsanayo, ayagoo si tartiib tartiib ama infantry ahaana usii galaya dagaalka. Marka ayadana waxa waye xaaladeedii meel wanaagsan ay maraysaa. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa. Waxaan kaloo aadi doonaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa laga soo sheegayaa in howlgallo aad u tiro badan ay ciidamada dowladda sameynayaan, maadaama deegaanka Lafoole lagu arkay kooxda AS ee saaka aroortii soo galeen, kadibna isku dayeen in halkaasi dagaalo iyo arbushaad ka sameeyaan. Inkastoo markii dambe ay ka carareen, haddana ciidamada dowladda ayaa baadigoob ugu jira layiri inay soo qabtaan raggaasi. Wixii barnaamijyadaas oo dhan kasoo kor halkaan ay usu gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.